Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena aramow waalid walaal dhammaantiin sidatiin manood qabtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Rootigaasaana laga soo dalbaday, habeennimaa la sameeyey, ma aragtay, muuqaal idinkama soo duubin. Kulley waxaan is dhahay dhowr maraa la wadaagteen dadkii nala socday awal awalkii way ka warqabaan rootiga sida loo qasaayo, sida loo sameynaayo, sida maaragtay qof walbaba rootiga horta wuu yaqaanaa si u samaysto. Qof walba maan dhihi karaa may dada aqoonin way jiraan, laakiin qof dadka yaqaano qof walbaba si gaar ahaaneed u samaystaa. Kulley sida anaga hadda aan u sameyno noocan waa suuquuna noo yeesho alxamdulilah. Kowga hore dadka waa barnay, tartiib tartiib aan ku barnay. Markii dambe dalab oo waxaa imaanayo, yacni waxaan rabnaa inaan xaflad samaysano, ayagaa wixii ay ku cuni lahaayeen u samaysanayo oo maaragtay maraq iyo malaay iyo waxaas u samaysanayeen. Kadib rooti keligiis ay naga soo dalbanayeen. Mararka qaarkeed Maxamed ay dhahayiin malaayga iyo wixii oo dhan kaalay noo kari oo isugu kaayna samee, meesha laftirkeeda noo hagaaji oo maaragtay yacni meel oo xaflad lagu dhigan karo. Waxaasoo dhan oo dalab markuu noo yimaado waan qaadanaa. Marka idinkan insha Allah meesha aad joogtiin howla ka qabta, dhaqaaq aad daxashidee waay. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Maryama maaragtay hadda ku aruurinayso weelkaas baatiga ah ayaa loogu talagalay. Baatiyaal badan waa oo maaragtay rootiga aan ugu duubno dadka. Hadhow marka haddana boorso kalaan ugu sii dhex ridaynaa, meeshay rabeenay ku geysanayiin. Markay soo celiyaan waa la dhaqaa, la nadiifinaa, la laaba, haddana marka kaleento saasaa loogu ridaa. Saasay marka howsha ay ku socotaa alxamdulilah. Maaragtay tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Markaad tidhaahd Ilaahayna aa isku xirtid, yacni dulqaad iyo maaragtay fursadahana meelaha ay kaa jiraan aagaagaadid. Subxaan Allah, hadda ka horaan barnaamij aan soo geliyey, ilaa mar kasta waxaan idin dhahaa hadda ka hor dad gadaal ka yimidaa jira mogta. Waxaan soo geliyey fursadahaada gaadgaad, yacni fursadda adaa la rabaa inaa gaagaadid. Maalintii intaasoo maaragtay malaayiin oo fursad ahaa aa maskaxdaada kusoo dhacaysaa oo yacni aa iska ignore garaynaya oo kusii dhaafaya kusii dhaafaya kusii dhaafayin. Adaa la rabaa marka fursadahaada inaa gaagaadid oo aad tiraahid allele waxaan fursada igu jirto, waxaan fursada igu jirto. Markaa dantaada aa maaragta u go'go'did, markaasaana arrintaas aad ka mira dhalin kartaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Muuqaaladii dhiirigelintii aa iga codsateen insha Allah waa soo wadi doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Ardayda badan ee ila soo hadasheen, Naciima haddaan wax baranoynaa, waana dhiirigelisay, maaragta waa dhaqaaqoynaa, iisoo qoraayo ila soo wadaagayan, aada u mahadsantihiin. Maxaa idin leeyahay, meesha ka kaca. Wax maaragtay malaayacni ahoo adduunkaana loo keenay ma jirto. Adduunkan inaan ka shaqaysano fi dunya walaakhira, adduunya aakhira inaan u shaqaysanaa naloo keenay. Marka insha Allah camal dunya walaakhira aan isku darno oo maaragtay aan wada shaqaysano. Yay noqonin keliya camal dunya, camal dunya, camal dunya. Aakhiradaada haddii aa iloodid oo maaragtay diintii iyo kitaabkii jaamaca ahaa gadaal aa marsatid oo tiraahid hadhow aan baran doonaa, hadhow aan xifdin doonaa, dee sida adiga gadaal u marisa kitaabka ayuu asagana maaragtay adig kuu marina. Sidaas daraaddeed howlahaadi waxay noqonayaan kuwo isku cakiran, kuwo aan horu dhaqaaqaynin. Marka insha Allah lamber 1 qur'aanka, kitaabka jaamaca gacanta ku dheg. Haddii aadan garanaynin waa baran kartaa. Qof kastoo nool oo naf ku jirto wuu baran karaa. Da'aan gaari intaan gaari ma jirto. Marka insha Allah caruurtana fadhiga ha laga kiciyo, si habkay u shaqaysan lahaayeen, habkay wax u qabsan lahaayeen, si ay carruur isku filan ay u noqdaan oo aysan noqonin ilmiyo maaragtay weynaadayoo 40 jir ah laazim inuu ku tiirsanaado waalidkiisa, ama waalidkiiba ay noqdaan hal mar ilmaha inay maaragtay ay ku tiirsanaadaan. Taas waxa waaye waxyaabaha qoysaska Soomaalida burburiyo. Markii aan si baaritaan qoto dheer aan sameeyey, dhinac kasta aan ka maray, waxa ii soo baxay waxyaabaha ay ku burburaan qoysaska Soomaalida waxay tahay ama haddii wiilkii maaragtay maxaas guursado reerkiisii asa ku tiirsan, ama asaanba aqliyan iyo maskaxiyan ahaan marka hore aan u korinoo reerka ku tiirsan. Isku tiirsanaantaas marka oo la kala madax banaaneen oo dhaqaalihii maaragta uu isku jiro, marna wiilkii laga rabo, marna wiilkii uu waalidka uu ka rabo, buuqa iyo qaylada dhinacaasay maaragtay ay ka dhalanaysaa. Marka insha Allah wiilasha ha loo koriyo inay mas-uuliyiin noqdaan, gabdhaha loo koriyo inay mas-uuliyiin noqdaan biidnillahi alkariim. Maryama idin salaam weyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas xabaa ka haray, 42 xabaan rabnaa dheheen, 43 uu noqday, waa ka reebnay oo halkaas maaragta dadku waxay naga soo dalbadaan 42 rabnaa, 42-da, 20 rabnaa, 20-ka. Suubis wax la yidhaha ma jiro mo. Suubis Soomaaliya ka soo tagay, Turkiga xataa lagama yaqaan. Marka aa imaanay ma adee waxaan dhehayna adeer lagu yiri maaragtay abiih aa la dhahaa. Marka abiih saas iyo kan iyo kan maaragtay waxaan intaan managa siinaysaa yooq markuu yidhaaha maaragtay ama naag ay tahay diido, haddana waxaan dhehaynaa waayahi intaan kaa gadanaynaa, suubis ma jiraa camal. Markaasa waxaas maba laga yaqaanabo Soomaaliyan, yaayadaa gadanay kanaa gadanay, basasha suubis waaye. Marka insha Allah Ilaahay maaragtay qof walba meesha jooga ha ku ammaana yeelo.
Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan. Waa ujeednaa inaan garab taagan tihiin, laakiin waxaan idinka codsanaynaa mar walbo noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan iska soo duceyno, qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waa ujeedin quraacdaydii aan diyaarsan weyaa. Mishaarida dad badan waxay dhahaan maaragtay macnaha xanuunsan markii mishaari la siinaayo, nafaqada ku jirta hadduu qof walba ogaan lahaa waa waree, subax walbo waxaa ku darsan lahayd nolol maalmeedkaada. Rootigaas madow ciyaalka iska cuno, muxuu ahaay, aniga waa u dhuuntaa lacalla rootigaas markaan cunaayo waa dhuumanoyaa oo aniga waa aadan u jeclahay, laakiin jirkayga wuxuu dhahaa maxaa ugu dhawaanaysaa. Marka hadda waxaan iska diyaarsanayaa maaragtay strawberry iyo blueberry. Waa ujeedin strawberrygaas, blueberrygaas, kuwii anaga aan maaragtay miraha oo madoobo oo mustikada, mustika waxaa laga wadaa blueberryga, kuwii waaye duurka aan kasoo guranay ilaa hadda way noo buuxaan. Ilaan markii samarka ay tahay iyo macal yani bilooyinka ka dambeeya oo roobka bilaabanayo aadaa loo gurtaa. Gurta walaalayaal, ka faa'iidaysta, suuqyada aad u qaali uga yahay. Marka insha Allah soo gurta. Waa ujeediin mishaaridane GSC flaxseed maaragtay boorash waaye, flaxseed GSC maaragtay waxaan kusoo kariyey huruud, qorfo, muxuu ahaay, adi waxyaabo fara badanaa ku jiro. Haddii aa jeclaysatiin mara idinla wadaaga insha Allah. Waxaan umalaynaa channelka adigiis ahoo walaalihii ila socdiyey maaragtay 2021-ka marka is caateyneyni, walaalihii ila socday ka warqabaan habkii aan u karin jiray mishaarida. Waa kala bedelan kartaa, kala nuuc nuuc, kala kalar ka dhiganaysaa si aa yani ay kaaga hor imaanin, aa u dhihin maalin kasta mishaarile maa cuna, ama aa u dhihin ani maa jabo mishaarile markii aan cunaayo. Mishaarida daawo dhammaystiran waa, borotiinkeeda, fitamiinadeeda, macaadinteeda, dufinkeeda, waxa dhan way isku wadataa. Haddana dufinkeeda ma aragta keliya iskuma haleynaayo. Waxaan sameynaa hal qaado oo zeed zaytuunan ku darsanaa, mararka qaarkeed laba qaadaan ku darsanaa, maadaama hadda maaragtay ukun aan cunooyo, saliid kalena xagga iiga imaanaysaa. Sidaasaa marka hadda hal qaad keliya aan ku darsanaa. Haddii saliid aa ka cararaysid, channelkayga adiis ahow, in badan dadka ila socday waan kala hadlay thyroidka inuu kugu soo degdego, hormoonadaada ay qalqal galaan. Hormoonada waxay ku shaqeeyaan fatka. Saliidda fiican oo zeed zaytuunka organic soo gado, ku kor shubo cunto kastoo aa cunaysid. Hadhow markii aa qado cunaysid, ansalaatada korkeeda ku darso. Kaale arag. Muuqaalka inaan dheereeyo uguma talagelin, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaagno. 7dii aroornimaa naloo imaanayo nalaga qaadanayay rootiga, kadibna quraacdeeni waa marimaha halkaas ku quraacanayso. Mishaariyada waxay neceb tahay maaragtay huruudda gooniya. Marka waalkeeda iyadana maaragtay aan ugu sameeyey, anigana intaan ku samaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka subscribe noo saara, maaragtay na dhiirigeliya, na garab taagnaada. Anigana halkaana idinla fadhiyaa dhiirigelinta. Waxaa idin dhawayaa saxankii adiga is ahow waa kaas, maaragtay meel ayaan saaray. Saxankaa magaciisa waxaa la yidhaha adiga is ahow. Marka iska warqabtid oo adiga aa is tahay ayaad waqti isku bixinaysaa, cunto caafimaad lahoo maaragtay jirkaada u wanaagsan markaasaa raadsanaysaa. Laakiin marka isdedejisido, maya maya maya, kama gaar, kama yaal, kama waxay, naftaada shaqo kasta iyo hool kasta iyo wax kasta ku yaal ayadaa kaaga muhiimsan, ayadaana wax walba ka horeyso. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat.